Hal bil aan fasaxa waxba aan qabanaynin haystaa, mama isoo martaa. Fasaxa iigu dheeraa aan waxba aan qabanaynin 2 isbuuc weligiis kamuusan badnaanba, because xilliga waxbarashada ii xiran tahay waa seexan karaa, waa jiifan karaa, of course, like ma rabid because waqtiga inuu qaali yahay oo in laiska lumi usan mudnayn ogaa, ma fahanteen? Xalaja marka oo iisa sheeg ee iskuulka oo ku xirmaan ama waxaa dhigitay ku xirmaan, waa dhiigi 3da bilood oo fasaxa waa seexanaya, maxaa ciira qaadana, waa jiifana, waa dhiigi kara, ma fahanteen? Laakiin inaan qof bini aadan ciir ka sugo oon qaato oon guriga ku sugo, maama damiirkayga maama isiiya wallaahi. Calashan iskuul markuu ii furan xataa weekendiga weliba shaqeeya, waayo ma fiicna inaa isbartid in gacantaada maalin walbo dad wax ka sugtid, soo ma ogid? Maxaa lahay, waxaa fiican inaa isbarto wax walba. Noloshaada adiga ma baran kartaa adoo qof binaadan isku caawinin. Adiga ahaa qofka wax caawiyey, ha noqon qofka la caawiyo, ma fahantay? Energy badanaan dareemeysaa. Mida kale, inaad guri fadhiisid oo hees qaadido maanta dhan, wax ismaris, wax go'aan wax ma kuusoo galaysa, faa'iido ma soo sameynaysa. Ani fursad waxaa ku lahaa wallaahi aan qolkayga ma aragta ku kala bedelo. Mar walba waxaas dhaha bedel isa sheeg. Marka nimanka qaar oo ceer sugayaan, wallaahi waa la yaabaa. Mada kaleete ee maanta waxaa joogtaa qurbahan, waxaa haystaa chance aysan dad badan haysan. Waxbarasho inaa free ku heli kartaa laga yaaba. Ani wadankaa jooga waxbarasho free kama, iskuul lacagtiisa anaa baxsana. Maantada iisu sheeg summer school inaan qaato baa lacagtiisa anaa baxsana. Wax free, dhakhtar xitaa free ma aha. Haddana iskuma dayo in calaga aan sugo ceer sugo. Marka calashan waxaa ku leeyahay intaas oo dhan waxay tahay, maxay u fiican tahay inaad adig isbartid, wax walba qabsan kartid. Waxay u fiican tahay maanta calashan ceeraa qaadanaysa, sorry, for example, adi tusaale ahaan adaa ceer qaadanaysidba, waxbarasho adoo free ku heli kartid waxaa ka doorbiday inaadan baranin oo ceer qaadatid. Adoo shaqo heli kartid waxaa ka doorbiday inaadan shaqayn oo ceer qaadatid. Dhibaatooyinka ku keeni karta maxay tahay mataqaanaa? Dhibaatooyinka ku keeni karta waxaa ka ah maanta Yuruba wax ku dhawaaqday isla maanta in qaxootigii Soomaaliya ee wadankooda ku laabanaya, dhaqsiya ku laabanaya. Soomaaliya haddaad tagto, ilaan ceerta aa qaadanayso waxba meel kama dhigan karin, waayo wax waxay noloshaada loogu talagalay baa laisku soo dheelitiraad, maogtahay? So Soomaaliya aad tagto maxaa qabanaysaa marka? Hadday dhulka kasoo bilaabaysaa, because xilliga aqoonta freega aa haysatay, waxbarashada freega haysatay kamaadan faa'iidaysan. Xilligaa shaqooyin fiican aa heli kartani kamaadan faa'iidaysan. Intaa shaqaysato lacag meel dhigo. Horta qofka dhalinyarada waa inuu laba u qaybsan yahay, maogtahay? Kow waa in uu shaqaysan calashaan wax baranayo oo mustaqbalkiisa dambe uu rajo leeyahay. Laba waa inuu shaqaysanayaa uusan waxba baranayo, laakiin lacagta mustaqbalkiisa dambe isticmaali lahaa uu meel dhiganaya. Marka labadaas haddaadan u dhexin oo dhalinyaro tahay, hadda waxaa meesha waqtigeeda waxaa isaga lumisaa wax qaldan ehba fikirka. Marka tusaale waxaa kugu filan maanta da Yurub dhaha Soomaaliya oo dhan Soomaaliya ha u laabato, maxaa qabanaysaa? Ma hooyada canjeero ku hoos fadhiisanaysaa? Maama adeerkaa ha baryaysaa? Mida kale, Soomaaliya haddaanan dadkaas aad isugu haleynaa, aabeya hanti leh iyo ninkeyga xoolo leh iyo naagteeda saan iyo ciddeeda saan, waxaas iska daa. Aabaha wuxuu leeyahay asagaa iskale shaqsigiisu sameys. Aabaha wuxuu leeyahay marka laga soo tago, adi horta taada maxaa qabsan karta? Adiga magacaaga iyo kartidaada maxaa ku qabsan kartaa oo adduunkan kusoo kordhin kartaa marka laga soo tago tan aabaha? Aniga ka koowe dhaxal aabe iyo xoolo aabe iyo family wixiisii kuma tashto. Markii dhaxal aabaha iyo balaa balaa liigu soo qaadan, waxaan dhahaa aabahey mu ku dhashto? Wuxuu lahaa maya. Sooma samaysan haa. So intuu bartay shaqaystay, wax bartay shaqaysto, xoolahaas ma samaysan haa. Anna maxaa ii diidnaa magaceyga sharafteeda isla sida ku gaaro? Marka haddii aa hore ugu tashnayd no aabaha xoolo leeyahay, waddo qaldana ku socotaa. Haddii aa waqtigaaga qaaliga ama layacan isaga luminaysidna, waddo khaldana ku socotaa. Shalay inuu waqtiga wax qaaliga adduunka ugu qaalisan uu yahay, shalay kuuma soo laabanaysa, saaka xitaa kuuma soo laabanaysa. Ka warnayo se kaaga gudubto soo waqtigaas qaaliga ah hadaa malayacni ku dhumisid koon. Hadaa xaflad maalin baashaal muxuma nijmaali wax iga baashaal jecel ma jirto, laakiin waqtigayga de waa inaan waqti baashaalna siiyaa, waqti waxbarasho iyo waqti shaqo waa inaan siiyaa. Laakiin maalin Ilaahay keena qof baashaal ku jiri karta ma jirto, maogta? So middaa ku dhaha waxay tahay, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahayba, waxaa kuu fiican inaa isbartid adiga shaqsigaaga, maskaxdaada, maxaa adduunkan kusoo kordhin kartaa.
Markii laga tago tan aabaha uu leeyahay ceerta qaadanaysa. Haddii maanta ceer aa qaato ada shaqaysana, Soomaaliya haddaa maalin u laabato, maxay qorshaha ku noolaan doonto? Marka maxaa anoo wax baranaan u shaqeeya oo aan ceer u sugin? Waxaan isdhahaa, Najmoy, horta Soomaalida maxaa uga duwanaan kartaa? Waa anigaa su-aalaha isweydiiyey, maogtahay Soomaali dadkeyga waa jecla, laakiin dhaqamadooda xun ee qaarkood maxaa sidee isaga reebi kartaa? Waa su-aalaha isweydiiyey. Dhaqamada xun oo qaarkood aan rabo inay Soomaalida inay ku badayin oo rabo inaan iska rabo waxay tahay inay ceer qaataan, aysan waxba qabsan. Marka inaa ceer qaato waxaa ii diidan inaa daan dhaho ku fikiro ceer maa qaadad Najmo oo guri iska joogto. Waxaa is dhahaa, alla Soomaalida wadada qaldanaa ay qaadeen ama ku socotaa ay kula tagoosaa dhaqankii uu kula tagooya. Marka nafsadeeda waxaa rabaa inaan baro in maalinna aan waxbar, shanta maalin aan wax baran karo, weekendigana aan shaqeyn karo, markuu iskuulka xiran yahana aan shaqeyn karo. Hadda aan kula hadlaa saacad kadib shaqa u socdaa, because Chris maxaa lahay, waxaa la gelayaa Christmaska fasaxiisa iyo sanadka cusub fasaxiisa. So iskuulkii 2 isbuuc kadib, so iskuulkii 2 isbuuc kadib oo ii xirmaya. So 15-ka bishaan oo ii xirmaan. So 15 ka hor shaqaa sii bilaabay. So hadda intuu iskuulka uu 3da bilood uu xiran yahay, 3da isbuuc uu xiran yahay, uu Christmas uu xiran yahay, waa shaqeynaya, waa dhihi kara, waa seexanaya 3 isbuuc, waa nasanaya, waa iska korkeygan tirtiraa, waa seexanaya, waa dhihi kara. So ma dhihin 3 isbuuc iskuulka xiran yahay, 8da January dib loo furaa, waa shaqeyn. Haddaan kula hadlaya shaqan galaa saacad kadib ama 30, 40 daqiiqo kadib ama saacad kadib waa galaa. Marka waxyaabahaas calashan waxaa isdhaho, waxyaabaha isdhaho maxaa Soomaalida ay ku xun yihiin dhaqamadooda aa uga gudbi kartaa. Marka haddaa ceer qaato oo meel fariisto, waxaa isdhahaa ama dhaqankii aa rabtay inaad jirto, Najmo, adigaba ku dhaqmusaa. Waxyaabo badan waxaa jirta Soomaalida ku dhaqmaan oo ani Najmahanteeda inaan iska bedelo oo iska jaro aan rabo, codkeyga inta aan ku gaarsiin karana ee inay ila qaataan go-aankaas ajeclaan hataa inta idinkaa. Soomaali hadday ku tashantahay dhaxal aabaha ama xoolaha aabaha inuu heer ku gaarsiin ama wax ku qabana, ani Najmo waxaa aaminsanay Soomaalida dhaqankooda haddaa inay ku tashtaan aabihiis ama waalidkiis inuu hanti leeyahay. Ani waxaa go-aan iga go-aanay tahay aniga Najma ahaanteyda, magaceyga, kartideeda, maxaa adduunkan kusoo kordhin karaa oon ka qabsan karaa intay naftan igu jirto. Ko midda labaad, Soomaalida dhaqanka u leedahay inay ceer qaataan waqtiga maalin yacni say lumiya meelaha iska jecna. Soomaaliya oo dhan ma shee, laakiin intasaa u badanna markaas Soomaalida wiilal badan wax qabsadaan way jiraan, gabdho badan, laakiinse inta calashaan sidaa u kala badannahay inaan ceer qaadano ani nafsadeeda aan waxna baran karo, shaqeyn karo isku mar inaan aamino. Horta mida kaleed oo Soomaalida ku xintaa waxay tahay qabiilka oo inaan jaro rabo. Inaan jaro qabiilna waxaan ka bilaabay awoowahay. Qabiilkan tirada badan leh intuu ka imaado mataqaana? Awoowayaashan tirada badan leh oo aan macno sameyneyn oo dadkan aftriskooda la baraya. Ani aftriskeyga waa jaray, magaceyga, magaca aabahey, magac kaleed kuma, magaca awoowe ma isticmaal. Sababta waxay tahay qabiil horta intuu ka imaado, wuxuu ka imaado waxaa lagu baray ab ka ab, ab ka ab, ab ka ab, aftriskaagu buuxa lagu baray. So waa og tahay meeshu faamilkaaga kasoo aasaasmay. Inaan jarno qabiil waa inaan reebnaa awoowayaashan waa hore dhinteen, Ilaaha u naxariista, magacyadooda aan isticmaalayn oo malayacni aan macno sameynayn, ummadiina kala fogeynayo. Sama oged maanta ummadda aan la joogo wadankan, qof walboo hebel hebel son awowihiis magaciisa kuma aftirsaso. Cunugaas cunug oo nin qofkaas hebel hebel son la dhaha, cunugu dhali doono awulankiisa qofku yaama ma yaqaanaba, in website kale uu kasoo baara maayna ma yaqaanaba. So qabiil waa wadada ugu fiican oo loo jari karo. Marka inaani liidho inaan Najmo iyo Cumara isticmaalo, awoow magaciisa ma isticmaalo. Sababtana macnaheedu waa in awoowey necbanay maa, waa jecel awoowey macaan, ilaa u naxariis, laakiinse waxaana rabay inuu aftiriskan sii socdo, qabyaalad sii abuuray, ilmahayga sii ogaadaa meeshii hooyadood ka imaada. Intaa waxaa sababtasan u jiray, ma rabi in ilmahayga ha ogaadaan aniga iyo aabahey, laakiin abuulan waxay kasii ogaadaan macno ma sameynayso damagta. Marka kaasna waxaa waa waxay Soomaalida leedahay, laakiin aan rabo in aan iska jaro. Mida kaleet oo Soomaalida leedahay, horan hadda inta ugu sheega male oo rabo aan inaan iska jaro, inaan dad isku haleyno, inaan qof intaa aan waxaas ma iin qaban kartaa. Ani Najma ahaanteeda haddaan ku dhaha ka waran, haddaa meesha fadhisid oo jaajarka gadaashaada u yaalo waa iisoo qaban karta, wallaahi bila iisoo qabo ma dhaho, intaa istaagaan soo qabsada. Intaas waxaan diidaa in waxaan rabaa inaan jaro dhaqankii ah waxaas ma iisoo dhiibi kartaana, waxaas ma iisoo qaban kartaa, inaanba isbaro inuu qof bini aadan ani wax ii samey no.
So haddaa meeshaan fadhiisto oo gacanta intaa saan gadaal u qad caanahaas iisoo qaban kartid, iisoo qabo kumnaada xagga fadhi intaa soo istaaga soo qabsana. Waa dhaqana isbarooyo, marar qaarna ay adag tahay, laakiin ilaa hadda aan isbarooyo. Kaleete oon rabo inaan jiro waxay tahay Soomaali haddaanan dadkan controlna, qof waxaa arkaysa inuu wax qabsada rabo, inuu naga duwanaada rabo, wax kale inuu qabsada rabo. Waxaa rabnaa inaan dhahno, "No, sameyn, waxaa wuxuu yihiin weligeed lama sameyn, waxaan qof Soomaaliya weligii sameeyahay ma arkin," jooje inaan dhahno. Haddii waxaan aysan ahayn wax Soomaali hore u sameyn jirta, laakiin wax cusub ay yihiin, een wax fiican yihiin, waayo qofkan ugu celinaysaa, xorriyad uga qaadaysaa? Because qof walba adduunka fiiri, generation generation uu ka yaryahay, jiilba jiilku ka siiraya, aqal iyo maskax cusub, wax cusub oo lasoo baxaa. Marka waxaan haddii aysan jiri jirin xilliga adiga jirtay, hadda jiilkan hadda way la yimaadeen, aqbal waayo, waa wax cusub oo aqligoodii garaadkooda lagu soo daro markii lasoo uumayo. So waxay sameeyaan waddo kale haddee mara aysan weli hore Soomaali u mari jirin, u daa. Laakiin controlka, laakiin ha sameynaysaan, weligeed Soomaali ma sameynin, waxyaaba ku dhaqan seriously. So marka calashan waxaa waa fikirkeyga, micnaha markaa maalin walba dhahay Soomaaliya asaan ee Soomaaliya asaan, inaa calashan Soomaali necban ama Soomaali waa jecla, waa dadkeyga, waa wixii dadka Ilaah iga umo, dhiigayga Soomaaliya iisoo sheeg maxaa lahaye. Marka just waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo waxyaabahan ka xunnahay. So waa ogaan karnaa markaas, okay, waxaas baan ka xunnaha, waa bedeli karnaa ama sidee ku bedeli karnaa. Laakiinse inaan calashan dadkeeda Soomaali maalin walba markaan dhahay Soomaali waxaasi ku xun yihiin, ma aha inaan dhahay dad kale naga fiican. No, qof kale nagama, calashan qof walbo sidiisa u fiican yahay, siduu asaga Ilaahay u uumay. Calashan ma aha inaan dhahay dadka ajaanibta way naga fiican yihiin, ma dhahay way naga xun yihiinna ma dhahay, because qof walbo siduu asaga ah oo u fiican waa wax fiican. Qof hebel aan xuna Soomaali ka fiican taa ma dhahay, laakiin Soomaalidan waxaa mar walba calashan idiin xasuusina waxyaabaha ku xunnahay. Markaa ogaan waxyaabaha ku xunnahay, waxaa imaanaya su-aal ah: sideen ku bedeli karnaa? Marka dadkay Soomaaliyeed calashaan maalin walba dacwada Facebook la taagana ama Snapchat la taagana, macnaheed ma ina ani calashaan ku faraxsaneen inaan Soomaaliya, waa ku faraxsaneen inaan Soomaaliya, waa ku faana inaan Soomaaliya. Waxaa maalin walba ku dadaala waxay tahay inaysan luuqadeyda aysan wax yar oo jajaab uusan iga gelin. Laakiinse jigli waxaa rabaa in iisoo sheeg wax uun aan hagaagsano. Mida kale, inaa dadkay Soomaali jeclahay, mar walba oon safray ama meel aadaa, waxaan dhahaa intee Soomaali u badantahay oo aadaa, intee Soomaali u badan tahay waqtigaas kasoo qaataa. Xafladaha Soomaali intaa aadi kara waa aadaa, intaa u safro inaan Soomaali kaliya lasoo joogo oo waqti lasoo qaata, intaa u baxo aan u safro aan lasoo joogo, ma fahanteen? Marka inaan Soomaali ah waa ku faraxsanahay, inaan weliba gabar Soomaaliyeed ah waa kusii faanaya, because gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu dulqaadka iyo maxaa la aqliga badan adduunka. Waayo waa dadkii waxaanan Soomaali badbaadiyay. Haddii sida ragga dagaalka u bilaabana u bilaawlen, maanta Soomaaliya maysan jirin. Waa ku faanaa in calashana ah gabar Soomaaliyeed burburkii dagaalka dalka uu soo maray ilaa hadda qaarkiis meelaha qaar uu ka jirana, ay gabdhihii Soomaaliya isku mid ahaayeen mar walba, aysan qabiil isku kala takoorin, aysan qor isku qaadan, aysan koox diin u dagaaltamas aysan ka noqon, aysan argagixisan noqon, aysan wadankii gadanin. Waa ku faraxsana calashaan in aan ahay gabdhahaas iisoo sheeg oo xaalad walba wadanka soo maraaya iyo wax walba wadanka sugnaa, mar walba dhexdhexaadka ahaa una taagnaa badbaadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Soomaalinimo calashaan inaad Soomaali ahaatid waa wax qaali ah, in wadankaaga aad ku faraxsanaatidna wax qaali. Markaan arkay qof Soomaali kafaana, wallaahi waa inaan calashaan ku xadgudbo marabi, because qof baniaadan intaa iska ilaalin kara xadgudubkiisa walaa iska ilaaliya. Laakiinse markaa arkay qof Soomaali iska faana ama ka faana, wallaahi waa la yaaba. Calashaan waxaa isdhaha, qofka maxaa ka siiya? Hadda maalin dhexdaas qofaa isla hadleynin, qofkaas maalintaa barat English ku hadlaya ilaa mar kadib English. Markaasa waxaan weydiiyey, "Maxaa Soomaali uga hadli lahaa Soomaaliya utay?" Wuxuu igu dhahay, "Soomaali big deal ma aha," calashaan wax macno ku weyn leh oo saas qiimo usii lama aha. Of course anigoo iya Somali big deal, because waa luuqadeyda hooyo ee macaan maxalaa isasho aan weliba rabo inta cimrigeyga ilmaheygii ani inaan kusii hadalo. So qofkooda jaa aqligiisa garaadkiisa intuu gaarsiisan yahay arka, haduuba luuqadiisa hooyo aysan la ahayn big deal moogta. Inaad dalkaaga jeclaatid waxay la mid tahay inaad adiga jeceshaa nafsadaada. Inaad luuqadaada jeclaatid waxay la mid tahay inaad adiga qadarinaysid oo respect weyn u haysid meeshuu dhiiggaaga yahay.
Haddii calashan dalkaaga aadan, I don't know, maxaa jeclaanaysaa marka? Ajaanibta maa jeclaanaysa? No, Soomaalina waa ku faana, waana jeclaa weliba inaan siiyaa gabar Soomaaliyeed oo 27 sano uu dalka dagaal ku jiray, magaca gabdho Soomaaliyeed uu wadankaas ku dhisnaa, uu kusii socday. So Soomaalinimada wax yara ma aha. Mida kaleeto oon jeclaan lahaa Najim ahaanteed maalin Ilaahay keena waxay tahay, horta oon ku riyoodaa, weliba intaan ku riyooda Najim ahaanteed waxay tahay Soomaaliya markaan dowlad warqad, dowladda warqad kasoo baxday oo af English ku qoran, wallaahi waa ka xanaaqa. Warqadan waxay ku socdaa qof Soomaali ah, waxaa soo saartay dowladda Soomaaliya. Ma diidan in luuqado kale loo turjumo, laakiinse luuqadda ugu horeysa waa in Soomaali ay ku qoran tahay. Dhakhtar markaad tagtid ama bangiyada Soomaaliya ku yaala markaad tagtid, rasiidka lagu soo siinaya Englisha ku qoran. Waa in rasiidkaas uu ku qorayaan Soomaali, because wadanka waa Soomaaliya. Wax walba waa inay luuqadani koowaad noo tahay. Iskuulada caruurta lagu baraa ee luuqadaha shisheeye, buwaagta wax walba oo isabuuradaha loogu qoraa, English ha u bartaan cashir ahaan ee ha u qaataan, laakiinse fasal walbaba waa inuu macalinka wax walbaba Soomaali uu ku wadaa, buwaagtana loo turjumaa af Soomaali. Haddii buugga aa qaadanaysa chemistry oo English lagu soo saaro, waa in qoraayaasha Soomaaliyeed ama aqoonyahanada Soomaaliyeed ay u bedelaan af Soomaali. Waa in qofka Soomaaliga lagu baraa luuqadiisa. Wax walbo dowladda markay ay hadla, nimankan siyaasiyiinta oo markay hadlaan English iska soo jara, dadka ay la hadlaan waa Soomaali, dadka ay u shaqeeyayaan waa Soomaali. Waa in isa sheeg Soomaali ku hadla. Ani marar qaar si qof siyaasi khudbadiisa daawanayo, ja wuxuu kusoo daraa laba erey iyo saddex erey oo English ah. Markaas waxaan leeyahay, ereygaas talo maxaa laga wadaa? Waa inaan Googleka galaa oo soo baaraa. Rafaadkaas oo dhan muxuu ii gelinaa? Soomaaliya ku hadlaa, ereygaas markuu English ku dhaha, af Soomaali ma iskiga dhaha. Ani waa yaabay. Marka qof dhanaa khudbad jeedana, madaxweynaha Soomaaliya xitaa marar qaar qaladkaas soo gala arkay, inkastoo dowladeeda jecla oo ku faan, laakiin marar qaar soo qaladkaas gala arkay oo isa sheeg maxaa lahaye dhahaayo, wuu khudbeynayo, waxaa lagu soo darayaa English, waxaa lagu soo daraya khudbadii. So qofka Soomaaliga ereygaas macnaheedu ma yaqaan. Dadka qaar haddaan Google inay tahay kusoo baranaysa noqona laga, wallahi ani nafsadeeda waa isku arkay qof khudbad arkay erey ku cusub soo bara. Waxaa leeyahay, haddaa wiil tahay iyo haddaa isa sheeg gabar tahay, ani Soomaaliya labadiin iyo tiin waan idin wada jecla. Inkastoo gabdhaha u damqado, aa gabdhaha saaid ugu dhawahay, aa gabdhaha wallahi oo naxariisto. Xilli aan gabar la dagaalo oo aan gabar kaleeto isgaarno, wallahi ma xasuusto waqtiga ahayd, waa hore ee ahayd. Raggana lama dagaalo horta, calashaan qof bini aadananba ani aan isgaarayninba. Qof bini aadan horta inaa isku dhacdina khalad. Qof inuu xanaaqsaya marka arrintaa lasii xanaaqa, because markaa lasii xanaaqdid waa markay waxa dhan balaayo noqonaya. Intaadan lasii xanaaqin qofka, adi isweydii, qofka muxuu xanaaqsanya? Qof xanaaqsanaa ku yimaad, caawi kugu bilaabsamo, dhegeysaba. Markuu dhan waxaa dhahdaa, maxaa calashaan mase waxu jiraan, maxaa kugu kalifo waxas? Intaadan xanaaqin adi waxaa isweydiisaa, qofkan shalay muusan caytamaynin, maantuu caytamooyaa, maxaa keenay, maxayse ku dhacday? Intaadan xanaaqinba isweydii su-aalaha, maxay ku imaan karaan, wareysana. Kafee cawa meeshaan oo kale, oh my God. Meesha liiga soo weydiiyey mar walba inta idinkaaga sheegaa Facebook Live. Horta inaan mar soo galo waxaa rabaa su-aal walba kasoo jawaabo. Su-aalihin dhammaan waa iisoo wada diri kartaa, kasoo jawaab. Su-aal mid walba mar walba inta la iisoo weydiiyo aan badanka jecel. Dad waxay dhahaan, "Nijmoy, inteen kuu raacno oo taageero kugu noqonaa?" Haddee noqoto in calashaan qof uu taliyo, waa ku jirtaa. Calashaan uu tala dhiibo, waa ku jirtaa. Haddii siyaasad noqoto, waa ku jirtaa, waa kasoo hadashaa. Haddii ay noqoto in feminist, calashaan dumarka in wax gaardo, dumarka oo dagaaltamaysa, waa ku jirtaa. Waxay yidhaheen haddii dalka in wax loo sheegay iyo wadaninimo, waa ku jirtaa. Actornimo waa ku jirtaa. Ciyaar waa ku jirtaa. Nijmo, intee ku raacnaa? Hadda waxaan ku dhahay kugu noqonaa taageero buuxda. Calashaan gabadhaas waan taageernaa, waayo hooshaas bay qabataa. Tutututu sida maxaa sameynaa? Waxaa ku dhahay dhan walba iga taageera, mafahanteen? Haddii siyaasad noqoto, waa ku jiraa. Haddii in dad talo loo talo cod dheer loo gaarsiiday noqoto, waa ku jiraa. Haddee baashaal noqoto, waa ku jiraa. Haddee iisa sheeg waali noqoto, waa ku jiraa. Haddii in dumarka lala safta noqoto, waa ku jiraa.
Haddii in rag laga soo horjeesta noqoto, of course number one ama ka ahaba, inkastoo rag oo dhan manici karna, because aabeeya kamid ahaa oo nin fiican ahaa oo ilaa hadda ummadda ay xasuusan tahay oo isu sheeg qof walba oo 8 sano ka hor oo dhinta, qof walban ilaa maanta ee jeceshaha meel walba lagu wada kulmay ka sheekeeyaan. Walaalihii ku jiraan rag oo dhan waa xun yihiin baa dhihi karaa, qaarka xun haddii in laga soo horjeesta ay noqoto waa ku jiraan. Mida kaleetana haddee baashaal iyo ciyaar iyo wax walba waa ku jira, because weli dhalinyara ahaatee waxaa rabaa sameyn karaa, ma fahanti? Marka laga reebo wax nolosheeda baabi'in kara, balwadaa ka mid ah noloshaada baabi'in kartaa. So wixii fun ah oo baashaal ah oo qof dhalinyaro uu sameeyade waa sameyn karaa, ma fahanti? Wax iiga celinaya ma jirto. Maxaa lahay isa sheeg. Laakiinse dhalinyaro haddaad wax walba sameey, laakiin ha sameynin wax noloshaada saameyn ku yeelan kara ama burburin kara ama baabi'in kara ama dib u dhigi kara. Balwadaa ka mid ah, calasan balwada daa leedahay, adaa go-aankeeda iskale, maogta noloshaada go-aankeeda iskale adaa, laakiin wax ku sheegay inaysan wax fiican ahayn, in wax mustaqbalkaaga dambe saameyn kara ay yihiin. Haddii ay noqoto jaad, haddii ay noqoto sigaar, wax walba oo balwad, magaca balwad lagu sheego, haddii ay noqdaan wax xun oo noloshaada saameyn kara waa oo dib kuu dhigi kara. Waxaa kaleeto qofka dhalinyarada ah oo ka xun oo maalin walba ka waanaya waxay tahay inaysan waqtiga iska maalan yacan isaga bixin, wax bartaan, shaqaystaan, wax qabsadaan. Maalin walba meeshaan waa ka sheega. Marka dhalinyarada hadda waxaa rabta sameey baashaal, wax crazy walba sameey, laakiin ha sameyn wax adiga dib kuu dhigaa.